Waataa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, 48 xabo biyaa weeyaan, waa 24 iyo 24. Maxaan ku daray $1.90. Caagadii maxay noqdeen? $16.10. Waa caagadahan biyaha ka cabay, biyuun baa lagu soo celiyey. Waa kaas safarkii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan, reer Perth. Intiina kalena waxaan filayaa sida wax loo save gareeyo inaad ka baran doontaan casharkeena maanta. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Ilahay waxaynu ka baryanaa subxaana watacaala inuu khayr iyo baraka ina siiyo, shar dhammaantiina inaga duwo, khayr dhammaantiina ina siiyo. Allah subxaana watacaala maytideena dhimatay u naxariisto, innagana Allah subxaana watacaala inooga daba naxariisto. Ilahay idinkiisa maalintii teena noqotana kalimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah inagu dilo oo inagu soo saaro. Ilaah subxaana watacaala waxaa nooga baryayaa inaynu carabkooda iyo cagtooda iyo gacantooda kuwa laga magan galaba Ilaah subxaana watacaala inaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan idiinku soo duubay videogan? Waxaan idiinku soo duubay maanta waan safrayaa, tuuladaan ka safrayaa, xoogaa alaaba ayaan qaadayaan iib geynaya. Alaabtaas meel baan u iibgeynaya. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ari ma haysto, geel lama haysto, lo-na ma haysto, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninba ceesaantii ceel keentay. Marka ceesaanun baan ana kaxaysanaya saaka waxay noqotaba. Alaabtan hadhow kusoo gadana biidnillahi tacaala waan idin tusayaa. Laakiin maxay tahay reasonka ama yacni sababta iigu kaliftay inaan idiin soo duubo? Anu shopping idinma soo duubo aan soo adeeganayo, ilaa wax yar oon islee walaalaha uga faa'iidey ma ogiye. Sababta oo ah waxa weeyaan meesha waxaynu isugu nimay kala faa'iidaysi, laakiin isugu faan isugumaynaan imanin, taas way naga reeban tahay. Maanta alaabtaas laba shay baan rabaa insha Allahu tacaala aan uga dan leeyahay. Mid waa kow, bal hadda alaabtaas aan lacagta ka sameynaya inaa ila aragtaan oo qof walba naftaada iyo gurigaaga iyo wadankaaga aad ku dabaqdo biidnillaahi tacaala, maxay hee aada uga faa'iideyso. Ta labaad oo ah dadka aniga magaalada ila jooga ee aan meesha hore u arag inaan maanta uga faa'iideeyo oo ay arkaan biidnillaahi tacaala, oo lacag bay maalin walba xashiishka ku ridaane, lacagtaa intay ururiyaan ay meeshan sheegayo ay geeyaan biidnillaahi tacaala. Markaa taasina waa taa. Waxaan kaloo idinka faa'iideynaya dabqaadkaa yara hortiina yaalla, maasha Allah, ee luubaantu ka baxayso ama fooxu kolba saa u taqaanaan. Dabqaadkaa yar waxa weeyaan wuxuu weegyahay dabqaadkeena yaraa Soomaaliga ahaa, laakiin wuu ka duwanya maasha Allah, wuu ka fudud yahay, laakiin design ahaan wuu weegyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu markaan luubaanta ku shidanayo daboolkaa ma saaro ama furka kolba saad u taqaano, waayo waxaan saa wuu kaa madoobaan. Markaa dhinac baan ka dhigaa, markaan hadhowto luubaantii waxii iga dhammaadaan ayaa furkiisii saaraa. Laakiin maanta daqiiqadahan yar waxaan u saareen wax duubaayo kamarada inaa aragtaan siduu u samaysan yahay. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay magnet yaroo isku dhiga. Waa kaas, maasha Allah, daboolkiisa guntiisa waa aragtaan. Imika muddaan hadda wax ku shiidanayay, maasha Allah. Bacda ama warqadda aluminumkana waan saaraa si aanay xagga guduhu iiga casaanin. Iyada lafteeda waan idin tusayaa, sugaan ka qaada warqadda. Bismillah. Waa idinkaa gudihiisii arka, waa cusub yahay. Waxaad moodaa in hadda lasoo gaday, waayo warqadan waxay ku faa'iideynaysaa luubaantii ama unsigii kaaga di'i lahaa ayaa maxay haytay aan kaaga baxay. Dabqaadka waa ka bartaa iska yaala, luubaantaydina waata halkaa ka baxaysa, maasha Allah, bacdaa iskaga jirta. Haddaba qofkii raba insha Allahu tacaala ee ka hela, walaal baa gadaysa magaalada ila degan aniga, insha Allah tacaala waa ila soo xidhiiri doonaa. Reer Perth waa ay garanaysaan, maasha Allah, Leyla idinkama qarsoonay, alxamdulilah. Marka insha Allah tacaala qofkii raba, marka anigu alaabta hidiya dhaqankaa baan dhex dhigtaa markuu saasoo kale yahay gurigayga. Markaan unsiga ugu shidanaya ama luubaantana bacdaas ama warqadaasaan saaraa. Kaalay arag, maasha Allah, taana ka faa'iidaysta. Maxay kale, maasha Allah tabaaraka. Haddaba waxaan idin geynayaa xeradii, haye, xeradii ay iigu xareysnaayeen maanta xoolahan iib geynaya ayaan idin geynaya insha Allah tacaala, isoo raaca. Waa kan walaalayaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Safarkan maanta qaadaya ahminkaygu maanta waa kaa. Yaa xeradaas waa orgi, yaa xeradaas may xagga xigtaa bidixdu waa idihii, tana waa riye ida, maxay tahay, riye iyo in ido isku jira, orgi iyo wanan isku jira. Yaa intana waa in xoogaa idaa weeyaan. Yaa qolada qoorta madow oo dhani waa ido, qoladaa qoorta cadina waa riyihii, waa orgidii, orgida iyo wanankaas.
Intaa ahmina, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaan saaka kaxaynaya. Nin walba wuxuu haystaa waa ahmina, soo maha? Halkana wuu iigu sii jira ahminkaygu, maasha Allah. Halkana inbaa iigu sii jirta. Intaas maxay tahay? Waxa weeyaan waa caagado maran. Caagadaha biyaan ka cabay, biyaha aan ka cabay anigu hadda dib baan usii gadayaa. Waxaan geynayaa, maasha Allah, meel loogu talagalay baan geynayaa. Waan ku gurayaa mashiinkaas, meeshaasaan geynaya insha Allah, kusoo gurayaa. Kabacdina waraaqay soo siinaya, waraaqahaasan soo qaadanaya lacaga waraaqahaasan. Marka hadhowta waxaan kusoo gadaya idin tusaya haddii lahaydmo. Calaa caagad waxay igu fadhidaa imka layga soo siisanaya waa 10 senti. 10kii caagadoodba waxay noqonayaan $1. Bal waxaa ka fikirtaan inta caagad wadankeena wareerisay. Ilaa khayr badan hasiiye Sheekh Mustafaan dhegeysanaya oo leh haddii shirkadaha yacni waxay soo saarayaan ama qof waliba wuxuu keenaya xashiishkiisa uu mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa, wadanku waa nadiifoobi lahaa. Waa runtiisa. Imika hadda shirkadii baa loo celinayaa, hadhowta iyagay jirtaa sida yacni odhanayaan iyo waxay ka samaysanayaanba waa recycle ahaan baan anigu u celinayaa, lacagteydana waan kasoo qaadanaya. Calaa caagad waa $10, 10 senti weeyaan. Dee bal haddii intii dollar noqotana, insha Allah tacala, imika waxba tirin kari maayo, waqti uma haye. Hadhow waynu isla eegayna haddii la hidmo. Intaas storekan iskaga urursadaa, bogosyadaasaan ku urursadaa, alxamdulilah. Markaan maalintan waqti helo ayuunbaan qaada. Kaama qurmayaan, kaama xumaanayaan, way kuusii ururayaan. Halkaasaan kusii biirinaya bartaas. Bogos markuu buuxsamaba ka kaluun baan dul saaraa, waan iska sugaa intay doonaan ha qaataan. Haddaba waxaa lamida nolosha hooyo ama aabbo. Haddaad wax save garaysato ood maalintii 10 senti dhigato, 10kii cisho waa $1 weeyaan. Halkaa doolar waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamida inaad u aydo ama aad kaga raysato amaah aad soo qaadan lahayd ama baahi bini aadan aad kaga baxsato. Markaa taa lafteeda xagga savingka way u fiican tahay. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Bal iminkana haddii lahayd ma gaarigii baa ii imanayaan ku rarayaa. Dee soo duceeyey, soo duceeyey. Sayladii baa la geenaya insha Allah tacaala, in Ilaahay khayr ku bixiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa inoo saylada markaynu tagna haddii lahayd hadhow ilaa suuqa waa isla soconnaa.
Alaabti waa taas, maasha Allah. Gaadhigii baa la saaray, waa la safrayaa. Ayaa soo duceeye, soo duceeye. Gaadhigaas isowgaa baa lagu safrayaaye. Maxaa gaadhi weyn la raaco dhiga dheeraa? Reerkana kasii warhaya. Ayaa dadku markay tuulooyinka ka tegeen waxay odhan jireen reerkana ha laga sii warhaya iyo caruurta iyo xoolaha. Dee waa kaas, adhigana kusoo duceeye. Wataa meeshii aynu nimi, waa kaa magaceedu ku yaala wax kasta reer Perth, maasha Allah. Geela halkaa ha la keentay, yaa adhiga halkaa lagu iibiyo. Haddana waxaynu gelaynaa gudaheeda, laakiin magaceedu waa kaa Albany Highway baana ku taallaa Kelmscott. Waanan idiin soo sawirayaa insha Allah areaday ku taallee kale la socda. Adareyskana waxaan idinku soo hoos qorayaa meesha hoosteeda insha Allah. Commentiga halkan kusoo qoraya halaga eego. Waxa mashiinkii ku socda caagadii lagu guraayo. Halkan wuxuu kusoo qorayaa waa lacagta. Imika $5 iyo waxbaan maraynaa. Halkaana 52 caagadood baan ku ridnay. Mashiinku markaa waa kaa xagga gudaha laga shaqaynayaa mashiinka. Markaa waa qaybta anagu caagadahanu imika ka shaqaysanaynaa. Halkaana furarkii baanu ku guraynaa, waayo furarka ma la ogolo. Saddexdaa caagadoodna warqadii baan ka fiiqay, maan waa kaa uu diiday, markaa uu soo celiyey.